Kulanti wacan saaxiibayaal, meel kasta oo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan, waxaa xarunta Warrama Media ee magaalada Hargeysa nagu soo booqday Maxamed Axmed Mire oo u ordaya jagada golaha wakiilada ama ah musharaxiinta xilligan ama sanadkan doonaya inay ka mid noqdaan mudanayaasha golaha wakiilada, gaar ahaana deegaanka gobolka Sanaag. Hase ahaatee ka wareysan mayno arrinta musharaxnimada, waxaanse laakiin diiradda saari doonaa xaaladda abaareed iyo sidoo kale duruufaha ba'an ee ka taagan gobolkaasi Sanaag ee uu kasoo jeedo musharax Maxamed Axmed Mire. Soo dhawow musharax. Sanaag xaalad adag baa ka taagan oo xagga abaaraha ah, inkasta oo Somaliland oo dhan xaaladda abaareed ay ka taagan tahay, Warrama Mediana ay markaasi hormood ka tahay dadka doonaya inay soo gudbiyaan xaaladan abaareed ama warbaahinta. Marka hore gobolkii maxaad wax xooga ka haysaa iyo xaaladda abaareed ee ka taagan?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Warrama Media. Runtii xaalad adag baa ka taagan guud ahaan dalka oo abaar aad iyo aad u ba'an baa jirta. Ilahay waxaan ka banaa inuu ummadda raxmadiisa usoo shubo. Gaar ahaana gobolka Sanaag waa gobolka ugu ballaaran ee Somaliland ama ugu weyn. Meelo kala duwan oo ma taqaannaa muxuu ahaye abaartaasi ka jirto gobolka gudihiisana way jiraan. Xag abaabul oo bulsho ah ama xag xukuumadeedna runtii waxaad moodaa inay muxuu ahayey weli wax rasmi saa usii gaadhay aanay jirin. Laakiinse wararka ka imanaya gobolkaas waxa weyn abaartu ay aad iyo aad u adag tahay, dadkuna ay xaalad adag ku jiraan. Dadkii mas'uuliyiintii iyo mataqaana muxuu ahay dadkii gobolkana runtii ama matalaada aana message-koodii aanay weli soo qaadin oo mataqaana ay ka muuqato ummaddu say mataqaana muxuu ahay usoo cabanayso ama aad ka arki karto siday arrimahoodu yihiin, ay xaaladoodu yihiin. Marka guud ahaan dee si guud xukuumaddu kolley qorshe ay ku tala gashay, guddi bay u samaysay. Marka waxa weeye dee gobolka ugu ballaarnaana wuxuu ku yeeshay waynu garan karaayo, waan maqalno waxa weeye wax aad iyo aad mataqaana muxuu ahaye.
Maxay ku yeesheen?
Waxay ku yeesheen waxa weeye xagga abaabulkii degdega aheyd iyo biyo dhaamiskii 150 booyadood bay ku yeesheen, isagoo ah gobolka ugu ballaaran Somaliland. Sababtaas waxay ku dhacday weli dee kuweesha baa saaran, laakiinse in xaaladaasi sii adag tahay oo ay mataqaanaa muxuu ahaye u baahan tahay in si degdega loo wajahana waa mid mataqaana meesha ku jirto aad iyo aad muhiima.
Way 150 booyadood iyo gobolka Sanaag sidee ka siyaasi ahaan iyo dadka deegaanku ay u arkaan?
Dee waxay u arkaan runtii waa jawaab, waxay jawaab ka sugayaan ciddii markaa matalaysay, sababtoo ah hadduu gobolku gobolka ugu ballaaran yahay si lagu qabin karo ama say gobolkii intaa ugu ballaadhnaa uu ma taqaannaa intaa ku helo, waana gobolkii xaalado fara badan oo adag ay mataqaana ku gadaaman yihiin.
Laakiin markay 150 booyadood bixiyeen, soo lama odhan karo hayntooda marka horeba intaasi haddii dhaqaale la'aan ay jiraan tusaale ahaan?
Runtii mar kasta marka wax la abaarayo waxaa loo abaaraa siday u kala weyn ama u kala ballaaran yihiin. Marka hadduu gobolku yahay gobolka ugu abaarta ugu ballaaran ka jirto uguna weyn, inuu noqdo ka ugu yara lagu abaaro, waxa ugu yar wixii la hayay waxa ugu yar lagu abaaro, taasun baan meesha qabanay.
Way gobolka waxaa ka soo jeeda mas'uuliyiin badan oo xilal ka haya Somaliland oo kala duwan, iyaga qudhigooda ilaa iyo hadda wax dhaqdhaqaaqa uma muuqdaan.
Wax dhaqdhaqaaqa iyo wax qorshe ay nimankaasi kaliya ma jirto. Nimankaas waa niman iyagu mataqaan muxuu ahaye danahooda iyo personalitygooda ku mashquulsan, laakiinse dee niman u hadlayo abaabulan maaha. Marka waxa weeye qorshe ayaan imanka sameynayna anagoo dhalinyarada iyo dad fara badan oo qurba jooga oo ma taqaannaa dadka wixii looga geysan karo laga geysto.
Marka oo sanduuqyo la doonayo dadka lagu caawiyo.
Oo sida dadka lagu caawiyo oo mataqaana muxuu ahaye dee task force degdega haddii la yidhaahdo. Marka de kolley arrimahaasna way socdaan, laakiinse xaaladaasi dee waxa weeye waa xaalad jirta oo mataqaana muxuu ahaye aada u muuqata.
Way abaabulkiina markaa ilaa iyo hadda maxaa idin qabsoomay?
Abaabulkaygu meel fiican buu marayaa. Waxa weeye wax badan baanu iminka waxaan ku dhex jiraa sidii wixii aanu helaynay inaan ururno iminka, kabacdina markaa dadkii wixii aanu gaarsiin karaan gaarsiino insha Allahu tacaala.
Way iyaga qudhigooda waxaa dhaliilo badan loo jeedinayaa guddida abaarahoo kale, idinkuna oo idinka dee sheegaya 150 inay booyadooda qura dhiibeen. Marka hore shaqada guddida abaaruhu ilaa hadda ay qabatay siday la muuqdaan?
Runtii guddida abaaruhu shaqada ilaa iminka qabato waxay noola muuqataa inay muxuu ahaaye wax weyn ay weli qabteen ma jirto. Xaaladii degdeg aheed ee la rabay inay ka jawaabaanna waxay dee jawaab rasmi weli ka bixiyeen ma jirto. Siday u shaqeynayaan mise u abaabulan yihiinna si xaaladdan iminka jirta dadka ka samata saari karta uma muuqato, khaasatan mataqaan oo waa la arki karaa. Marka dee nimankaas waa caynka, guddidaas waa caynka.
Way geesta kale adigan sheegay inaad gurmad fidinaysaan. Gobolka Sanaag dhibaatooyin badan buu kowshaday, dagaalaa ka dhacay, waa kii dab ka kacay gobolka, dhaqaale la'aan, xaaladoo adag. Si isleediin waxbaad u gaadhsiin karaysaan gobolkaa weyn ee ballaadhan ee hadda xaaladan adag ay ka taagan tahay, colaadaha waxaasoo kale badan?
Saad sheegtay Axmed Sako, gobolka horta xaalado fara badan oo adag baa ka taagan. Waxa weeye colaadaa ragaadiyey, muxuu ahaye maamul xumo iyo dowladda mataqaan nidaamkeeda institutionkeedana aan aad aad u gaadhin.
Dadkii matelayey oo mataqaana muxuu ahaa aan u hagar bixin, muxuu ahaa resourceka oo aada ugu yar, hadday mashaariic noqoto dowladnimo aada ugu yar, hadday noqoto wixii mataqaana muxuu ahaye dowladnimo isgaadhsiinadoo aada ugu yar, baahidoo ballaaran. Laakiinse waxay la tahay wax walba wax xun baynu ka geysan karnaa, maadaama dee dadkii gobolka kasoo jeedaan nahay, wax badan aan u muuqan ummadda kale waa noo muuqan karaano.
Maxaa kaloo talo soo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedin lahaa dee in muxuu ahaye dadka gobolka kasoo jeedaa gobolkooda sida ugu dhaqsaha badan ugu kacaan, in dadku is abaabulaan. Qurbajoog fara badan buu gobolku leeyahay, dad kaloo fara badan oo mataqaan muxuu ahaye kala duwan buu leeyahay oo matalaadaya, in dhammaan la isu tago oo sidii dadka iyo gobolka lagu gargaari lahaa oo mataqaan wixii laga geysan karo laga geysto oo de fadhiga looga kaco un baan soo jeedinaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa musharax golaha wakiilada ah Maxamed Axmed Mire oo ka soo jeeda gobolka Sanaag. Waxa uu ka markaasi maanta ka hadlay ama markaasi si aad muuqaalkiisa uga jeedeen dabcan xaaladda abaareed ee ka taagan guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag. Somaliland oo dhan ayay xaaladda abaareed ku markaasi baahday, si adagna shacabku marxalad adag bay marayaan. Ilaa iyo haddana waxaa si weyn loo tabaya gacantii ay xukuumadda Somaliland ka qaadan lahayd. Warrama Media waxay la wadaagi doontaa muuqaalada iyo xogaha dhiilada leh ee abaareed. Muuqaaladani waa kuwo dhiilo ah oo ka yimi gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Duruufta nololeed ee adag ee ka jirta gobollada Somaliland ayaa ah mid xaaladeeda laga dayrinayo. Warar dhiilo ah oo ah baad la'aan, biyo la'aan, xoolihii oo dhimanaya, dadkii oo noloshoodu liidato ayaa laga soo sheegayaa gobollada Somaliland xaaladan abaareed ee hadda lagu jiro. Sabanku waa u adag yahay, dadkuna way kala baxayaan. Sidee aada u fiirsan kartaa muuqaalada dhiilada leh, murugada leh ee ehelkaaga iyo dadkaaga ay ku sugan yihiin, adigoo oo maanta kaga qayb qaadan kara $1 oo aad dadkaasi gaadhsiiso? U gurmo dadkaaga tabaalaysan xaaladan abaareedna waxaad noqotaa qof kaga qayb qaata waxa ugu yar ee uu awoodi karo. Dal iyo dibadba aynu u kacno, aynu midowno sidii aynu dadkeenna dhibaataysan u caawin lahayn ee abaaraha baahsani ay ku dhufteen.